Idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn, waxaana ugu waaweyn, saaxiibayaal.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Puntland oo kormeeray xarumaha hay-adaha dowladda ee maamulka Puntland ee ku yaala magaalada Garowe.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kala wareegay ururka Al-Shabaab.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo maanta daafuray dhismaha golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ee Galmudug.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kala dhex galay maleeshiyaad uu dagaal uu ku dhex maray deegaanka Laba Golle oo ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud.
Dad fara badan oo ku laaday dagaalo culus oo ka dhacay Liibiya xilli dad Soomaaliya xaalado adag oo dhanka nolosha ah ay wajahayaan.
Wararka dibaddana qodobka ugu doorka roon duhurnimadan Hiiraanweyn idiin hayso ayaa noqonaya, saaxiibayaal.
Xoogaga hubeysan ee TPLF oo ciidamada Itoobiya kala wareegay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala waqooyiga waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal, intaad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 28-ka Agosto 2022. Wadajir Musta Yaasiin Cali Xamed iyo Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku biloawna dhegaystayaal, sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo ama weli ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa maanta 3 maalin kadib waxa uu dhaqdhaqaaqe ka bilaabay magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kormeeray xarumaha wasaaradda maaliyadda Puntland ee magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Cabdi iyo madaxda kale ee wasaaradda ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusoo dhaweeyeen xarunta wasaaradda, waxaana wasiirku uga warbixiyey madaxweynaha qaabka ay u shaqeyso wasaaradda iyo shaqada ay bulshada u hayso, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu uu kormeeray xafiisyada kala duwan ee wasaaraddaasi ay leedahay. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta Baanka Dhexe ee Puntland iyo dhismaha xarunta dakhliga ee sidoo kale leedahay wasaaradda maaliyadda Puntland ee ku yaala gobolka Nugaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu tegay Khamiistii lasoo dhaafay magaalada Garowe waxaa la la'aa warkiisa, balse xalay ayuu kasoo muuqday casho sharaf loo sameeyey, islamarkaana maanta uu bilaabay kormeerka xarumaha wasaaradaha ee maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa aad kaga caraysnaa doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib waxa uu ka carooday dhisitaankii xukuumadda iyo sidoo kale wax kasta oo ku godaamnaa 100-ka maalmood ee ugu horreeyay waxqabadka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kala dhex galay maleeshiyaad uu dagaal uu ku dhex maray deegaanka Laba Golle oo ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Macalin Muuse, soo saaraha warka duhurnimo, ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa maanta kala dhex galay laba maleeshiya beeleed oo labadii maalin ee lasoo dhaafay uu dagaal xoogani ku dhex marayay deegaanka Laba Golle oo ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay kala dhex galaan maleeshiya beeleedyadii dagaalamay, islamarkaana waxaa la joojiyey dagaalkii dhacayay, waxaana xaaladda deegaanka Laba Golle ay haatan tahay mid degan oo wax rasaasa aysan dhacayn. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Laba Golle ay ku howlan yihiin sidii loo kala qaadi lahaa labada maleeshiya beeleed oo hubeysan, iyada oo saraakiisha hogaaminaysa ay wadaan wada hadalla heshiis lagu kala dhex dhigayo labada maleeshiya beeleed. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaani dhex maray labada maleeshiya beeleed, waxaana dagaalkaani la xaqiijiyey inay ku dhinteen in ka badan 15 qof oo isugu jira labadii dhinac ee dagaalku dhex maray iyo dad shacab ah, halka 35 qof oo kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dagaal beeleedyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo salka ku haya arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo dhul daaqsimeed.
Galmudug ayaana horay u kala dhex gashay maleeshiya beeleedyo dagaalamay.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb ka daafuray dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi. Iqra Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daahfuray dhismaha golaha deegaanka ee degmada Dhuusamareeb. Madashaan ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, odayaal, dhalinyaro, kuwaas oo soo dhaweeyay dhismaha golaha deegaanka.
Dadka madaxda ah dowladda ku jira meel walba waa xarigga u dhexeeya beesha iyo dowladda. Waxaan codsanaynaa in marka aan laga soo gudbin dadka madaxda ah oo dowladda iyo beesha u dhexeeya, inaan laga soo gudbin, in la adeeco, in tabasho wixii qabo la sheego.
Taa ha fiirine, danta guud fiiri, iyada arag waxa kaaga kugu dhex jira iyo waxa aad ka helayso iyo waxa kaaga muuqda ayaa kugu filan.
Waa in wasiirku albaabkiisa furo, la fadhiisto dadka, una barakeeyo oo u qaneeceeyo. Xagga haddii afar laga helo, xaggana saddex laga helo, xaggana toddoba laga helo, inta baashan oo diyaarsan oo dhamma waxay isaga daba tegi saan ogna.
Duqa degmada Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dedejiyo dhismaha golaha deegaanka.
Soo jeedinayaa tabashadu ma dhammaanaysa, laakiin in maaragtay la sabro, laga tanasulo qof walbaa waxa uu dareensan yahay inuu leeyahay, si loo helo caasimad socota, shaqay karta, waxa caasimadaha lamidkaa Galmudug caasimadiisa ay helaan si loo helo.
Caawa waxaan bilownay dhismihii deegaanka. Dhismahaasi waa waxa ugu dambeeya ee xaquuqda qofka ama deegaanku uu ku helo oo noo suurtagelinaya sharciyadaas. Marka waxaan leenahay muddo ayuu naga qaatay, kol horena dib uu nooga laabtay. Waxaan ku dadaalaynaa inuusan markaan naga laaban, insha Allah.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa sheegay in wasaaradda ay aqbalsan tahay dareenka iyo soo jeedinta leh in lala fadhiisto cid walba oo tabasho qabto.
Waxaan jecelahay annaga ku wasaarad ahaan codsigii odayaashu soo jeedsheen ama intii halkan ka hadashay inaanu qaadanno oo hor fadhiisanno, la fadhiisanno walaalaha cabashada qaba. Waxaan rabnaa sidoo kale salaadiinta iyo siyaasiyiintu intuba inay ka qayb qaataan cid kastoo wax tabanaysa oo la fadhiistaan oo aan dhammaystirno haddii alla idmo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo isna madasha ka hadlay ayaa daafuray golaha deegaanka degmada, isagoona sheegay inay muhiim tahay golaha deegaanka.
Ilaahay hadduu yidhaahdo 3da bilood ee soo socda ama inta sanadka ka dhiman inaan kusoo gebagabayno dhammaan degmooyinka Galmudug inay gole deegaan yeeshaan. Galmudug waxay noqonaysaa maamulka labaad marka laga reebo Puntland, maamulka labaad ee golayaashiisa deegaanka dhistay, horumarna ku tillaabsaday xaqiiqdii. Marka arrintaas waxaan rabnaa inay nagala shaqeeyaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Muuqaalka haddii gole deegaan la dhiso caasimaddu ay yeelanayso, qof kastaba waa ogyahay. Waddooyinkii baa la hagaajinayaa, xaruntii degmada la hagaajinayaa, mashaariic kala duwan baa mataqaanaa ee soo gelaysa. Cidda magaalada ku badan ayadaa faa'iidada ugu badan qaadanaysa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxa ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururada 83aad iyo 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgallo xoogan oo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Taliyaha ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar, laba xidigle Cali Mahdi Beerdiide, oo howlgalkan hogaaminaya ayaa warbaahintu xaqiijiyay in ciidamada ay Al-Shabaab kala wareegeen tuulooyinka Cabananey, Beeraha Baay, Siigaale, Malable iyo deegaano kale oo dhammaantood hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada ay khasaare xoogan gaarsiiyeen xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee ku sugnaa tuulooyinka ay howlgalka ka sameeyeen, islamarkaana ay gubeen doon ay Al-Shabaab u adeegsan jireen dhibaateynta shacabka labada dhinac ee webiga kala dega oo ay ugu kala gudbi jireen. Taliyaha ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar, laba xidigle Cali Mahdi Beerdiide, ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka inta uu socday ay ku guuleysteen soo saarista miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadada isku xirta deegaanada Buufow Bacaad iyo Janaale oo ay doonayeen inay shacabka ku dhibaateeyaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada inta badan ciidamada dowladda ee howlgallo ka sameeyaan, ha yeeshee waxaa sidoo kale ka dhaca weeraro ay geystaan ururka Al-Shabaab.
Ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii dagaal uu dhex maray dhinacyada siyaasadda isku haya ee ku sugan caasimadda waddanka Libiya ee Tripoli. Safiirka Mareykanka ee waddanka Libiya, Richard Nordland, ayaa waxa uu taageeray baaqyada Qaramada Midoobay ee ku aadan xabad joojin deg deg ah, waxaana uu ka codsaday wadahadal inay markaasi ay furto dowladda waddanka Libiya. Mid ka mid ah saxaafadda caasimadda Libiya ee dagaalka uu ka dhacay ayaa waxa ay markaasi deganaa tahriibayaal Soomaali ah oo saqa dhexe daryanka rasaastu ay ku dhacday, sida ilo xog ogaal ah ay warbaahinta maxalliga ah la wadaageen. Tahriibayaasha Soomaalida ah ayaa naftooda kala baxsaday goobta, kuwa oo hadda dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan aag ka baxsan magaalada, sida uu BBC da u sheegay Mustafa Cabdi Xaashi oo ka mid ah tahriibayaashaasi Soomaalida ah.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Akhbaraadka caalamka ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Aynu ku bilownay kulamo ayaa laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddii aan dulmar aan ku sameeyo, naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa 1-0 diriqa kaga adkaatay shalay dhigeeda ee Southampton. Sidoo kale Brentford iyo sidoo kale Everton waxay ku kala baxeen barbaro 1-1 ah. Brighton waxay 1-0 kaga adkaatay dhigeeda Leeds United. Liverpool waxay xasuuq 9 gool iyo waxba u geysatay dhigeeda ee Bournemouth. Naadiga Crystal Palace waxay guuldarro 4-2 kala kulantay naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale Chelsea 2 gool iyo gool waxay kaga adkaatay dhigeeda Leicester City. Arsenal soo laabasho cajiiba waxay ku samaysay naadiga ee Fulham oo gool kaga hormartay, ciyaartuna waxay ku dhammaatay 2 gool iyo gool. Sidoo kale kulamo ayaa laga ciyaaray horyaalada kale. Haddii aan eegno naadiga horyaalka Serie A-da, Juventus iyo Roma waxay ku kala baxeen barbaro gool iyo gool ah. Milan 2 gool iyo waxba Bologna ayay kaga adkaatay. Waa intaa xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi.
Waayahay dhegeystayaal, xubintii sboortiska ayaan intaa kaga gudbaynaa. Markan akhbaaraadka caalamka ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay isaga baxeen magaalada Koba ee waqooyiga gobolka Amxaarada, sida ay xakameynayaan ama sidoo kale xakameeyaan khasaaraha badan oo ka dhacay magaalada, iyadoo ay sii kordhayaan iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Tigree. Bayaan ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa Sabtidii lagu eedeeyey in ciidamada Tigray ay magaaladu ay kusoo qaadeen weeraro iyaga oo kasoo galay jihooyin badan.
Magaaladan ayaa ku taalo meel u dhow goobihii uu dagaalku uu kasoo cusboonaaday horaantii toddobaadkan. Weli ma jirto wax jawaaba oo kasoo baxay ciidamada Tigreega. Hase yeeshee dadka magaalada ayaa warbaahinta u sheegay in qaar badan oo ka mid ahaa ay ama sidoo kale ay u qaxayeen tuulooyinka magaalada u dhadhow iyaga oo lugeynaya, kadib ay joogsadeen adeegyadii gaadiidka sababo la xiriira dagaalka kasoo cusboonaaday halkaasi. Dhakhaatiirka ama sidoo kale dhakhaatiirta gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in duqeymo diyaaradeed ay ku dhinteen afar qof. Xogaga Tigreega ayaa sidoo kale ku eedeeyay ciidamada dowladda inay weeraradaasi ay fulinayaan. Labada dhinac ayuu midba midka kale ku eedeeyay hurinta iska horimaadka cusub, kaasi oo jugtiisa laga maqlayo magaalada Kuba oo u dhow xuduudda Tigray ee gobolka Amxaarada.
Guud ahaana dhegeystayaal, maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii duhurnimo ee shabakadan Hiiraanweyn. Maxamed Cismaan iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa wadajir idinkugu waramayay. Kaafi Cismaan Makaran uu farsameynayay, Cabdiraxmaan Macalin ayaa soo saaray. Ciddii uu isago barahna bulshada hiiraanweyn.net ama .com ay dib ka geli karaan. Waad ku mahadsantahay dhegeysiga warkana. Warkan kees xiga amana lah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.